Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligaardiyahayna oo ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo beritoole ka dhoofi doona Berbera ayaa booqashadii saddexaad ku tegaya Imaaraadka Carabta. Waxyaalaha uu safarkiisu daaran yahay warbixin ayaan idinka haynaa. Warbaahinta caalamka oo ka faalanaysa qadiyadda Somaliland ayaa wax ka qortay Somaliland iyo Taiwan loolankooda aqoonsiga. Madaxweyne Ciro oo ka hadlay arrimaha amniga, nabadaynta iyo arrimo kale oo xasaasiya. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu beritoole u ababaxo dalka Imaaraadka Carabta, isagoo ka dhoofaya magaalada Berbera. Sida xogo gaar ah aan ku helnay, madaxweynaha Somaliland ayaa kulamo la yeelan doona mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Warbixinadu waxay sheegayaan in booqashada lagu saxiixi doono heshiisyo dhowr ah oo ay ka mid tahay mid u ogolaanaya Imaaraadka Carabta inay saldhig ciidan ka samaystaan magaalada Berbera. Imaaraadka Carabta ayaa hore xiriir dhow ula lahaa Somaliland, waxaana hore u jiray heshiisyo ay la galeen xukuumadihii ka horreeyey, kuwaasi oo la xidhiidha dekeda Berbera iyo maalgashiyo iyo iskaashi dhinaca amniga. Wixii warare ka soo kordha safarka madaxweynaha, warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa halkan idinku soo gudbin doonta. Warbaahinta Daily Euro Times ayaa warbixin ay daabacday kusoo bandhigtay sida Taiwan iyo Somaliland oo ah laba dal oo aan la aqoonsanayn ugu wada halgamayaan raadinta aqoonsi caalami ah iyo difaaca madax banaanidooda, iyagoo wajahaya cadaadisyo ka imanaya dalal waaweyn oo sheeganaya inay dhulkooda ay ka mid yihiin. Warbixintu waxay xustay in Taiwan oo ah jasiirad siiskeeda u isku maamuleysay tan iyo 1949kii ay la daaladhacayso go'doominta siyaasadeed ee ooga imanaysa Shiinaha, kaasi oo ku adkeysanaya inay Taiwan ay qayb ka tahay dhulkiisa. Sidoo kale Somaliland oo ah dal ku yaal Geeska Afrika ayaa tan iyo markii ay xornimadeeda dib uga ceshatay 1991kii la tacaalaysay aqoonsi la-aan uga timid caalamka iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo ay weli sheegataa in Somaliland ay ka mid tahay dhulkeeda. Daily Euro Times waxay iftiimisay sida Taiwan iyo Somaliland ay ugu guuleysteen ee dhisidda nidaam dimuqraadiya iyo horumar dhaqaale, inkastoo aysan helin aqoonsi rasmiya. Taiwan waxay noqotay xarunta ugu weyn ee warshadaha semiconductoryada adduunka, halka Somaliland ay leedahay muhiimad istaraatiijiya oo la xidhiidha ganacsiga caalamiga, maadaama ay ku taalla, bay yidhaahdeen, marin muhiima oo ah Baabul Mandab, halkaasoo ay maraan 10% ganacsiga caalamiga. Warbixintu waxay sidoo kale iftiimisay in doorka Shiinaha iyo Soomaaliya ay ka ciyaarayaan cadaadiska dhanka labada dal. Shiinaha ayaa cadaadis ku haya, bay yidhahdeen, Taiwan, iyadoo la tacaalaysa xasilooni darro siyaasadeed iyo hanjabaado military, halka Soomaaliya ay sii wadaysa, bay yidhahdeen, dadaallo ay ku diideyso inay Somaliland ay ku hesho aqoonsi caalamiya. Ugu dambeyntii, Daily Euro Times waxay tilmaantay in xiisadda siyaasadeed ee hareereysay Taiwan iyo Somaliland ay saameyn weyn ku yeelan karaan ganacsiga iyo xasiloonida caalamiga, maadaama yidhahdeen labada dal ay door muhiima ka ciyaarayaan xasiloonida gobolka iyo isku xidhka ganacsiga caalamiga. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra sida difaaca qaranka, arrimaha nabadeynta uu ku dhawaaqay iyo ciidamada madaniga ah ee lagu daraya ciidanka qaranka Somaliland.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaanu de wafdi ballaaran ku nimi gobolka Berbera. Waa xarunta dhaqaalaha ama xarunta ganacsiga Somaliland, waa meel dunidoo dhami danaynayso. Mashaariic waaweyn baa hore looga sameeyey, way ka mid tahay casriyeynta dekedu iyo free zone-ku. Caalam balan baa kusoo jeeda oo doonaya halka inay waxgashadaan. Waxgashigaasi dhowr waxbaa ay dadku u danaynayaan. Mid waa meeshaynu ku naallo oo geographically strategiga iyo ganacsi ahaanba. Midna waa nabadgelyada. Marka qodobka koowaad ee xukuumadda anugu ka madaxda ahay waa in dalka ammaan uu noqdo.
Taa awgeed ayaan ugu dhawaaqay maalintii koowaad nabad bilaa shuruuda. Waa laga yaabaa dhowr jeer baa dagaala dhaceen oo inay dadka yidhaahdaan war nabadan odaygu ku dhawaaqaya iyo waxa socdaa. Dhacdooyinku iska dhacaan, dhacdooyinkaa dhacay nabadda naga leexin maayaan, dal kale waanu difaacaynaa haddii la yidhaahdo. Nabadaynta waxaa ka mid ah in shacbigu uu shacbi noqdo oo shacbi qoryeysite oo technica sita aanu jirin. Marka waxaynu ballan qaadnay inaynu qarameynayno ciidankii deegaanada, ciidamada deegaanka samaystay oo sababta ku kaliftay aynu garanayno inay naftooda difaacaan bay u samaysteen. Laakiin waxaanu shacbiga u ballan qaadaynaa difaacooda dowladda ka mas-uula, dowladda difaacaysa. Dafcaddii ugu horreysay ee qaramaynta lasoo qarabeeyey Sheekh baanu maanta kusoo aragnay. Dugsiga Sheekh ee militarigu isna waa dugsi daaweyn, waxaanay macallimiintii noo sheegeen dafcaddan maanta ku jirta inay tahay dafcadii ugu fiicnaa ee ugu anshaxa wanaagsanaa soo mara inay tihiin. Gobolka Sanaag waxaa kaloo iskuul kale ku jira oo Bixin la yidhaahdo ilaa 600 oo kale. Ciidankaa la qarameeyey waxay ka mid noqon doonaan ciidanka qaranka Somaliland haddii la yidhaahdo. Waxay noqon doonaan cudud ku soo biirtay ciidanka oo heli doonta tababar casriya haddii la yidhaahdo, kana mid noqon doonta ciidanka lana xuquuq noqon doonta haddii la yidhaahdo. Guud ahaan Berbera kolley mashaariic badan ayaanu dah furi doonaa, laakiin ka ugu muhiimsan ee ballanqaadka iyagana ku jiray dadkana aan ugu bishaaraynaya waxa weeye leydhka Berbera. Ballanqaadkii berri halkaasa kaga dhawaaqaya, wixii aan ballan qaadayna way fulayaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Halkani sidaan sheegay waxay ku fiicnayd beeraha iyo wax soo saarka. Ciidanka asluubtuna wuxuu lahaa beero halkan ku lahaa. Waxaan rajaynayaa beeruhuna inay ka mid noqdaan waxyaabaha dhallinyaradu baran doonto ee halkan lagu soo xareeyay haddii la yidhaahdo.
Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtiga leeyahay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.